Caasimadda Laascaanood oo ii magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Aadan Jaamac Muuse. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxda dowladda, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawad. Intaa kadib waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto aan u mahadnaqo agaasimihii hore ee maanta xilka igu wareejinaya shaqadii quruxda badnayd ee uu soo qabtay wakhtiga adkaa ee deegaanku soo maray. Waxaa mudan yahay in la bogaadiyo oo loo mahadnaqo adkaysigii uu muujiyey, waana mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaale weynaha. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah shaqaale weynaha isbitaalka dhammaantood oo la-aantiisan agaasimuhu uusan waqtiga adkaa shaqaynin. Waxay muujiyeen afurnimo, waxay muujiyeen dadaal, waxay muujiyeen adkaysi. Maanta heerkaan joognaa haddaan shaqaalahaas isbitaalku shaqayn lahayn, waxaan filayaa inaan la soo gaarin lahayn. Dhammaantiin waan ka mahadnaqayaa waqtigii iyo dadaalkii iyo adkaysigii aad muujiseen waqtiga adkaa. Intaa kadib, mudanayaal iyo warweyn, waxaan rabaa in himiladayda isbitaalku uu noqdo qodobkan soo socda. Waxaan rabaa inuu isbitaalku noqdo adeeg mid bixiya adeeg caafimaad oo tayo leh, inuu noqdo mid si sahlan ay adeega shacabku ay heli karaan, mid badqab leh, mid loo sameeyo. Waxaan rabaa inuu mid ku shaqeeya daahfurnaan, isla xisaabtan iyo nidaam hufan. Waxaan rabaa inuu ku shaqeeyo ama aan ku dhiirigelino shaqaalaha tababaro joogta ah, cilmi baaris iyo in la horumariyo xirfadda shaqaalaweynaha isbitaalka. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta aan leenahay wasaaradda caafimaadka, hay'adaha samafalka ee taageeraha isbitaalka iyo jaaliyadaheena oo ah lafdhabarta bulshadeenna ay ku tiirsan tahay. Waxaan mudnaanta siin doonaa, haddii Ilaahay idmo, hagaajinta maamulka iyo nidaamka gudaha ee isbitaalka. Waxaan kordhin doonaa ama kobcin doonaa adeega caafimaadka asaasiga ah. Waxaana xoogga saari doonaa qaybaha bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Waxaana la imaan doonaa qorshe cad oo lagu soo kordhinayo isbitaalka qaybaha ka dhiman si uu sii looga qaado shaqadii loogu talagalay. Waxaan u guuri doonaa nidaam ka danawaysan si loo kaydiyo xogta bukaanka soo booqanaya isbitaalkeena oo aan xogtiisii aan si sahlan lagu waayin, oo qofka haddii uu soo laabto muddo dheer kadib heli karayo dhakhtarkii u shaqeeyey, xanuunkii laga helay, dawadii u qaatay iyo dhammaan follow-upkii dhakhaatiirta u baahnaa inay ka heli doonaan. Waxaan tayin doonaa xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha oo ah lafdhabarta shaqada isbitaalka ka socota. Waxaan hagaajin doonaa nidaamka maamulka dawada iyo saadka. Waxaan weliba aasaas u ah.